Rajadii iyo riyadii ku guuleysiga koobka adduunku waxa uu kusoo dhammaaday isagoo ilmeynaya, waxaana ka ilmeysiiyey daayarkii uu 19 sano ka hor dhabta ku hayay. Kanaan ka hadlaya waa ciyaartooyga Lionel Messi oo markaasi ilmada ceshan kari waayey, raacayna wadadii ciyaartooyga Ronaldo, Modric, Kylian Mbappe iyo sidoo kale Neymar Jr oo iyagu hore iyagoo ilmeynaya garoonka ugu baxay. Ugu dambeynna waxaa garoonka ka baxaya Messi oo ilmada ceshan kari waayey. Haddiiba kulamadii hore uu farxad la ilmeynayay, kan waxa uu la ilmeeyey isagoo murugeynaya, waxaana uu markaasi indhihiisa ku arkayay koobkii uu doonay inuu ku guuleysto in markii ay kor u qaadeen xulka Spain iyo daayarka cajiibka ee xulka Spain ay u badnaayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba xulka Argentina ayaa difaacan kari waayey koobka adduunka sanadkani 2026, iyagoo hore ugu soo guuleystay 2022-kii. Xulka Argentina waxaa la arkayay inay garoonka usoo galeen dagaal daafac, balse taasi beddelkeeda xulka Spain waxay garoonka usoo gashay guul iyo inay ku guuleysato koobka, waxaana caddaynaysa fursadihii waaweynaa iyo kubad haysashada ay abuurayeen iyo isku xidhnaanshaha daafaca dhexda ilaa weerarka ee xulka Spain. Waxaana la arkayay xulka Argentina uu ahaa mid garoonka iska dhex taagan, inuu qaatay guuldaradiisii ugu xanuunka badnayd, in loo arkayay inuu la kulmay xulka awood weyn. Haddaba ciyaartooyga Lionel Messi sanadkan 2026 koobka adduunku waxa uu ugu bilaabmay si farxad leh, balse waxa uu ugu soo gabagaboobay sida murugo leh. Waxa uu waayey gooldhalintii koobka adduunka uu ku guuleystay ciyaartooyga Kylian Mbappe. Wuxuu waayey ciyaartooygii ugu fiicnaa koobka adduunka uu ku guuleystay Rodri. Waxa uu waayey koobkii adduunka ay ku guuleysatay xulka Spain, waxaana halkaasi ku lumtay rajadii iyo fursaddii uu ugu guuleysan lahaa Ballon d'Or-kii sagaalaad, kadib markuu gebi ahaanba uu ka hadhay koobka adduunka lagana guuleystay, sidoo kalena uu ku dhamaystay kaalinta labaad. Haddii baan u imano ciyaartooyga Lionel Messi, waxa uu raacayaa markani wadadii ciyaartooyga Neymar Jr, Ronaldo, Modric, Kylian Mbappe, Lukaku iyo ciyaartooydii macasalaameeyey, kuwaas oo hore iyagoo ilmada ceshan kari waayey garoonka uga baxay. Balse markani waxay ahayd habeen ayuu u soo hadhay in Messi isagoo ilmada ceshan kari waayey ugu dambeyn uu garoonka ka baxayo. Waxaana uu xasuusiyey sanadkii 2014-kii oo markaasi finalka lagala guuleystay. Messi haddiiba uu saddex fiinal yimaaday, waxa uu fursad u helay inuu hal fiinal ku guuleysto, balse laba fiinal xulkiisa Argentina waa uu awoodi waayey inuu koobka u qaado. Xulka Spain iyadu waxay caddaysay inay markani tahay tan ugu fiican adduunka. Waxay ku guuleysatay sanado isku xiga Yuroga iyo sidoo kale koobka adduunka. Qaar ka mid a ciyaartooyada xulka Spain hore waxa uu sheegeen inay gebi ahaanba ka fadhiisanayaan haddiiba ay ku guuleysteen koobka adduunka, sida Cucurella oo sheegay in waxa loo socdaaba ay tahay koobabka waaweyn sida Euro iyo sidoo kale koobka adduunka. Ugu dambeynna kor ayay u qaadeen. Xulka Spain waxaa ugu dambeysay sanadkii 2010-kii, balse caawa waxay u ahayd taariikh gaara. Waxaa daawanayay jiilkii markaasi ku guuleystay koobka adduunka oo ay daawanayeen jiilka hadda oo ay arkaan kuwa ugu fiican kubadda cagta adduunka. Waxaa la arkayaa in qaar ka mid a ciyaartooyada ugu badan ay ku guuleysteen xidigaha ciyaartooyga ugu fiican, goolwadaha ugu fiican iyo sidoo kale da'yarka ugu fiicanba. Haddii baan u imano xidiga ugu fiican, waxaa ku guuleystay Rodri oo la arkay inuu gebi ahaanba isagu ka qalin jabiyey kubadda cagta adduunka. Waxa uu ku guuleystay koobabka ugu waaweyn iyo sidoo kale abaalmarinaha ugu waaweyn. Haddii baan ka bilowna, waxa uu ku guuleystay horyaal, champion, koob adduun, Super Cup, xidiga ugu fiican koobka adduunka iyo sidoo kale xidiga ugu fiican adduunka oo dhan ee abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo ka ciyaaraya khad dhexe. Waxaa loo arkaa inuu yahay kan ugu fiican waqti xaadirkan ee ka ciyaaraya khadka dhexe, waxaana loo arkaa inuu yahay sirtii ka dambeysay guulihii Man City sanadihii ugu dambeysay ku guuleysanaysay horyaalka. Haddii baan u imano ciyaartooyga isaguna Kylian Mbappe oo isagu afarlamaadka ku macasalaameeyey, sanadkani waxa uu dhigay taariikh cusub. Waxa uu noqday ciyaartooyga 2 sano oo isku xiga qaadaya gooldhalinta dahabka adduunka, isagoo sanadkii 2022-kii 8 gool ku qaaday, halka sanadkani 2026 uu ku qaaday 10 gool. Waxaana u gaara taariikhda ah inuu yahay kan ugu goolasha badan koobka adduunka, kadib markii uu dhaafay ciyaartooyga Lionel Messi oo isagu loo arkay inuu yahay kii ugu dambeeyey oo ciyaaro koob adduun, fursadiisina halkaasi ku lumiyey. Balse waxaa ciyaartii kaalinta saddexaad lagu xaqiijisanaya Kylian Mbappe uu ku xaqiijistay gooldhalinta koobka adduunka oo dhan, isagoo markaasi kan ah kan ugu sareeya. Sanadkan Kylian Mbappe waxa uu kusoo guuleystay gooldhalinta horyaalka La Ligaha, waxa uu kusoo qaaday 25 gool. Waxa uu kusoo guuleystay gooldhalinta Champions League, waxa uu kusoo qaaday 15 gool. Waxa uu ku guuleystay gooldhalinta markaasi Koobka adduunka sanadkan 2026, waxaanu ku qaaday 10 gool, waxaana keliya sameyn kara sidaasi ciyaartooyga Kylian Mbappe, balse taasi bedelkeeda wax kooba kuma guuleysan, taas oo qiimeyntiisa fursadda Ballon d'Or-ka inuu ku guuleysto hoos u dhigaysa. Haddaba ugu dambeyn, 104 kulan kadib, xulka Spain ayaa xaqiijistay inuu yahay kan ugu fiican adduunka, waxaana uu markaasi xulka Argentina oo la joojin kari waayey uu soo gebagabeeyey, waxaana uu markaasi soo bandhigay qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa adduunka. Lamine Yamal isagoo 19 jira waxa uu fursad u helay inuu ku guuleysto koobka adduunka, waxaana fursad usii heli karaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka isagoo da-yaraa, isagoo hore ugu soo guuleystay horyaaladii, waxaana la arkaa inay harsan tahay koobka Champions League-aha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.